Annaga mana arkin intaan dhex marayay magaalada ah. Waxa weeye 8 saac habeenimo dadku meeladahaasa isaga fadhiyaa nabadda. Inta aan joogay magaalada xabad dhacaysa ma maqal. Magaaladii aan ka imi oo 36 26-ka sano dowladda ahay, 27-ka sano, waddada bannaanka ma istaagi kartid. Haddeer annaga gabdho yaryar baa xataa suuqa u dirno saacadda naga maqan oon wax uga dirsanno. Dhibaata kama jirto, barwaaqo. Waxaan ku yidhi Garawana albaabka ma istaagi kartid. Ilmaha haddaadan gabadha saa u wadin, saa haddaadan u wadin amaadan gaari saarin, meel kuma aamini kartid. Marka nimcaanu ku jirnaa, Ilaahay nimcada ha noo barakeeyaan leenahay, cadowgana Allaha naga qabto. Waxna nagama bedelayaan cadow meel kale ka yimi, waxba kaa bedeli mayo. Mar haddaan adiga gudahaagii aadan waxba aysan dhibaata ka jirin, cadow meel ka yimi waxba ina ka qaadi mayo. Kuwii 36-da sano dowladda ahaayo, ciidanka saa ee iyo hubka iyo adduunka saa u haystay oo dowladda taageerayeen oo adduunka oo dhan taageerayeen, waxba ina ka qaadi waaye. Oo isagoo iyagoona dul taaganayno dul tubanayno dowlad ku dul dhisanayo, waxa weeye ku bahalkaysana. Marka waxba ina ka qaadi mayo qof meel kale ka yimi. Jiidali baa idinka warramayaa. Jiidali haddeer innaga ciidankeena jooga, waata ciidamada maalin walba laga soo qabto gawaarida. Waxaa nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan. Jiidali baan degaynaa, Jiidali bay imaan karaan? Jiidali ciidan baa jooga, gawaaridoodiiba habeenay maalin laqa qabanayaa. Waxaana waa iska hadal iyo barobagandadii miidiyaha soo gelin jirnay. Marka Jiidali meelo ka hooseeya degan yihiin reerahana oo kusoo durkeen 30-kii sano ay wadanka ay bahalkeynayeen. Xoogaa Jiidali ee ka shisheeya ay kusoo yara durkeen, meelahaasay mindhaa ka sheekaynayaan. Laakiin Jiidadu gudaheeda innagaa joogna, ciidankeeni baa jooga. Waa kuwa gawaaridooda lagu qabsanayo oo ay waddooyinka mari waayeen, waddooyinka laga wada xiray. Marka dadkii waddada laga xiro, gawaarida laga qabsado, nimankoodii lasoo xirxiray baa ooyayo oo waxba soo qorqoraya waxaan macno lahayn. Hadday Jiidalo yimaadaanna waa loo joogaa, rag baa u fadhiya, mana imaan karaan. Waxaan maqlaya kuwa odayaal hadlayoo leh naba waxaan ku qabsanaynaa, shir baan ku qabsanaynaa Jiidali. Niman u jawaabay baan arkaya oo le Jiidali annaga joognay, noo imaado. Marka waxaas waa iska hadlaya brobagandadoodii waxay la wareegi jireen weeye. Dad laga guulaysto iska cawaadaya weeye, awoodna aan lahayn. Raggoodii iyo gawaaridooda waa weli la taxaabaya weli habeen iyo maalin. Marka waddaday afka kaga hartay. Hadday awood leeyihiin reerkaani oo tabar hayaan, waxaan u malaynayaa aqoon baydaan u lahayne. Idoor awood leh habeen ma hoydeen, habeen habeenina kama maqnaadeen. Faankooda iyo dhararaqdooda iyo dhaqdhaqdooda waad ogeydeen. Marka waxaani tabar la'aan bay kaaga maqan yihiin. Hadday tabar leeyihiin habeen kaama maqnaadeen. Jiidalina ma imaan karaan, ayagii baa gacan kuga badoo nafoo maalin walba gawaaridooda halkaa laga jiitaa iyo hantidoodii. Marka iska dad cabaadayo ooyayaan arkaya, wax soo qorqoraya, odayaal meel ka hadlaya ole naba waxaan ku qabsanaynaa shir. Ciday kula shirayaan garan mayno annagu iyo shirare. Marka waa dad iska hadlaya. Maanta maalinaynu ka fiicannahay ma leh. Barwaaqaynu ku jirnaa, dowladeennina waa inoo shaqaynaysaa. Wax badan baa soo socda barwaaqo ah. War waa guulaysanay, waa guulaysanay. Ninkii ooyi lahaa iyo kii ordi lahaa iyo kii ciyaal la soo diri lahaa iyo kii islaama soo kiraysan lahaa iyo kii meel soo ordi lahaaba, tani tagtay. Waxaan leeyahay kani tagana igu tumay, tani tagtay iyaynu ku tuman baan leenahay. SSC tagtay, waa maamul dhammaystiran. Waxa weeye hay'adihiisii dowladeed oo dhan u dhammaystiran yihiin. Maanta waa arkaysaan wixii ciidan lasoo bandhigay. Habeen iyo maalintaasaa ciidamo loo qorayaayo loo tababarayaa, tababara ugu jiraan kuwaa dabadaha ku maqan oo lasoo tababarayaa. Marka waxaan dadka markaa mar allaala markii la arko
Maasha Allah dhimaya ciidankan shalay aan arkay Tuulo Samakaab, maasha Allah. Markii la dhahay waxaa laga sameeyey meelo lagu tababaro dadka, wallaahi waxaa waa 5000 camal aa soo bandhigo khatar ah, jirkooda xataa iyo dharkooda dhisan.
Marka Maalin walba saasay uga soo baxaan, maalin walba saasay uga soo baxaan meel kasta oo xero ciidan.
Aba ciidankoodan dharkaa ka dhex dhacaaya, dharkaa ka dhacaaya xataa ciidankooda. Waaba markaa arka ciidanka ama booliiskooda ama maaragta abaa iyaga xataa maqaarka waa ku dhegan yahay, gaajaa kama, wallaahi waa naxaa, subxaan Allah.
Haa, marka Ilaahay baa na guuleeyey. Rag baanu ku jiifnaa halkaa dhiigooda iyo dhididkooda. Waxaan leenahay iyagana Allaha guuleeyo, guusha ha siiyo.
Aamiin.
Barwaaqaanu ku jirnaa. Maanta maalinaynu ka fiicannahay male. Raggeena aan u ducayno, iyagaan garab istaagno. Nimanka ciidanka oo halkaa inoo fadhiya oo habeen iyo maalin usoo jeeda si aan cadow inoo ku imaan Oo cadow inoo soo bahalkeeyey. Waa arkaysaa nimankii waaweynaa ee wasiirada u ahaa iyo xildhibaanada. Haddaynu si kaleynu yeella garan mayno, waa inaynu ciriirinaa maanta, waa inaynu ciriirinaa. Waa nafi kaga hartay, waa inaynu ciriirinaa. Ciriiri xun alla idin geli idinka. Annagu qofna guriguu leeyahay uma socono, laakiin wuxuu guryaha ku soo socdaa ciriiri xun baa alla gelinaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagaa ciriiri ciriiri ku jira oo albaabadii iyo ridiiba laga xiray oo Soomaaliya oo dhan laga wada xiray oo meel ay maraan la. Imaaraadkii baa marba lacag soo siinaya, wuxuu leeyahay waryaa meesha ama xoog ku fura ama xeelad ku fura oo waddada fura, ilaan meeshii baa xirantay uu lacagta ka guran jiray oo Berbere ahayd. Marka Imaaraadna annaga waxba nagama qaadayo, Ameerikaanna wax naga qaadamay, dhulka iyagana innagaa leh. Maxay ti reer SSCna dhulkoodii waa kusoo noqdeen intii badnayd, haddana waa kusoo socdaan. Dhulkaana raggii lahaabaa u kacay maanta, nin hadliya niman hadlinba, mid meel kasoo qunuuda, mid xoogaa lacaga la siiyo la yidhahdo or dadka soocay, mid meelaha ka nacnac yidhaahda, naag xunoo nin qabaa dharbaaxa intuu la soo dhaco yidhahdo or reerkiinii soo maago, waxaad tidhaahdaa Ceerigaaba iga maqan, Ceerigaaba, Ceerigaaba iga maqan. Hadday maqan tahayna maxaad u qaban kartaa? Hadday maqan tahay Ceerigaaba rabbi iyo rag bay leedahay. Ceerigaaba iga maqan, ma Ceerigaaba iga maqan baa miidiyahan wax ka lagaga qaadaya. Marka ma Ceerigaaba iga maqan, xoolo bixin mayaan naagahaasi oo lacag bixin mayaan oo rasaas gadi mayaan oo qoryo gadi mayaan. Ceerigaaba iga maqan waa wax lasoo faray.
Horumar iyagoo ka hadlaya weligaa ma aragtay horumarkan iyo weligaa ma aragtay?
Maya dee, xataa naaga wax bixinaya oo intay lacag ururiyaan oo wax isku dardaraan oo raggoodii la hadlaan, war maxaa maqan, war maxaan keennaa, war ma dagaalamaysaan odhan mayaan. Qof lama hadlaan oo dadka ma yaqaaniin Ceerigaaba jooga oo kuwa degan ma yaqaanin, oo haddana haddii dagaal ka dhaco qof ma wici karaan Ceerigaaba jooga. Waxay odhanayaan Ceerigaaba iga maqan, Ceerigaabo dadkay ka maqleen. Ceerigaaba xaggee ku taalla haddii la garan mayaan. Marka dad weya lacag la soo siiyo la yidhi orda Ceerigaaba ka hadla oo xoogaa sandareeraa la soo siiyey. Ceerigaabo rabbi iyo rag bay leedahay, waana loo maqan yahay. Laakiin habar xun oo meel fadhido oo nin qabaa laba dharbaaxa kusoo dhufto yidhi oo reerkiini soocay oo xoogaa sandareerahana taleefonka $10 loogu shubay oo la yidhi or dadkaaga soo bahdiliyo soocay, adeer waxaas waxba nama yeelaan. Rag boqolayaala ba habeen iyo maalin intii xoogaa la siiyo nacaaya, maxaa naagina yeelaysaa? Marka waxaan leenahay waa guulaysanay maanta, insha Allah bilmillaahi kariim. Guushuna waa dhowdahay. Ceeri Gaabana maalin dhow rabbi iyo rag bay leedahay, waa loo kacaye, waad maqlaysaan wax lagu farxo. Jiidalina ma imaan karaan reerkan, iyagaa baqayo gacan ku gabada gawaaridooda. Jiidali habeen imaan laga soo jiidanaya wax ku samayn lahaayeen oo ka ceshan lahaayeen hadday awood leeyihiin. Idoor maanta awood leh oo xoog leh oo wax kugu samayn karaana walaal ma fadhiyeenba. Innagu dadka waynu xurmaynaayo, waxaynu nidhahnaa guryahoodana ka dayaadi mayno, dadka dhibaatayn mayno nidhahnaayo. Maatada iyo dadka maa hore kusoo mari lahaayeen hadday awood leeyihiin. Niman indha gudgududan oo aan rabbi maa cid kale ka biqin baa hortaagan. Marka waxaan leenahay guushuna waa xaggeenna. Awala waynu guulaysanay, haddana waa guulaysanaynaa. Horumarka iyo barwaaqada iyo waxa socdana maasha Allah lagama sheekayn karo. Dhulkii annagaa joogna, yaan layni bajin dadkiina qurbaha jooga, yaan been laynii sheegin. Naagaha kan iyo nimaha ka baryaha isla dhacay oo meelaha ka qaylqaylinaya waa dad lacag la soo siiyey, wax ayna ka bedeli karaana ma leh. Dhulkeenana maanta midnimada iyo barwaaqada taallaa weligeed ma imaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gubannimo, waa ini salaamaya.
Dhumay, waa mahadsan tahay, maasha Allah, thank you walaal, waa mahadsan tahay. Tahiira abaa, soo dhawow. Nin weynoo ma joogtaa? Nin weyn oo nagu kor seexda umaleyn shaqo ku jiraa. Ku soco Tahiira abaa, soo dhawow.
Ama muud saarteen mar asagoo is ogeyn oo muudkina uu ka bixi laayahay.
Haa, may sug aan ka saare. May Tahiira horta wayba shaqayba ku jirtaa iyada, waa ogahay.
Fiiro maya, dhimala waa la siin doonaa asaga ba horta tijaabi. Marmar qofka hadduu ku maqli waayo waa la tira si uu soo noqdo.
Haa.
Hadduu ku maqli waayo waa la dejiyaa qofka malaha waxbaa si kaa qofka.
Tahiira shaqay ku jirtaa. Ku soco amazing, ku soco. Nin weynna ma jooga umaleyna.
Haa, wareedhe, islaamahan rafanaya ee maxaan ku raxiinka la meereysanaya loogooyinka wata, ilan gabdhihii la midka ahaayoo la qabay oo sidooda loo qabay, ragoodii way noo dagaalameen.
Oo xorriyadda waxa ka galeen iyaga raggoodu maxay yihiin horta? Bal naag aan raggeedii xataa xorriyadda wax ka galay inoo dagaalamayn oo wax inagu darsan oo aanu iyadii nacladeedii, qulunkeedii, kaadideedii ka fadhiyi la'aan baa adduunka ugu daran. Taasaan anigu la yaabanaha, saxaabe. Bal waxaan rabaa ciddii igu feker dhaanta inay maaragtay bal aan wax iska weydiino. Taasi waa taas. Tan kale oo ah reer Khaatumo iyo guulaha aynu gaadhnay iyo horumarka socda iyo ciidanka, tababarada ciidanka isdaba joogga ah oo marba soo dhacaya. De waa waxaan dad le dad dheernahay oo Ilaahay inoogu manaystay oo Ilaahay inoogu risaaqay weeye. Dadkeennii iyo dalkeennii baa Ilaahay barakeeyey. Argagixisooyinkii baa laynaga salbila'yahay oo ina jeclaaday. Bal ninna ma jeclin annagu, dhulkayagii baanu joognaa. Dadkan na daba ordaya, nagu waashay ee reer Khaatumo ku waashay, maxay la waasheen? Waraashu maanka gaday mamaansaar bay daaqday buyi ninkii maamaa. War maxaa lala waashay haddaan wax laygu ogeyn, haddaan risiqi idul oolin oo barwaaqo idul hurdin oo dhulkayga nimco fadhiyin? Maxaa laygu jeclaaday? Ila nin walba guri buu leeyahay, gurigaaga maxaa u joogi la'da? War dadkani maxay guryahooda u joogi la'yihin? Waxa weeyaan guryahoodii ma joogi karaan. Baahi, dayac, busaarad, gaajo, khayraad darro, wax walbaa yaalla, amni darro, nolol darro, wax yaallaa ma jirto, kalsooni daraa taalla. Waxaad arkayseen in jabhaddan SSDF uu Cabdilaahi Yuusuf odaygoodii, dee taariikhdoodii, ilan taariikh ka horreysana ma leh, taariikh ka dambaysana ma leh. Taariikhdoodu waxay ku afjarantaa Cabdilaahi Yuusuf yey. Haddii Cabdilaahi Yuusuf yey baa yiri bay taariikhdoodu ku afjaranta. Meel kale xaggana uma socoto, xaggana uma socoto. Odaygaasaa buugu qoray, buug fake news iyo waxa ay yihiin. Dee fake newsana lama dhihi karo, laakiin waxa ay yihiin buu ka warramay odaygaas. Iyagu macna darradooda, kalsooni xumadooda, quality darradooda, aqoon darradooda, horumar darradooda, waxay yihiin buu ka qora. Marka wuxuu ku yidhi, haddaa reerkan reer Khaatumo weydaan, waad idinkaa laydin waayayaa, waad baaba'aysaa. Markaa reer Khaatumo la'aan SSDF iyo dhulkay haysato, afduubka ku haysato iyo khayraadkanay cunayso ma helayso. Reerkaasaynu ku noolahay, iyagaynu dowlad ku nahay, iyagaynu ku dhisannahay, iyagaynu ku joognaa. Markaa reerkaa kii iga dambeeyow ogow, ku mintida reerkaa ha sii daynina, reerkaa ka lusho, ka laalaada. Waa inay idinku dhex jiraan burjigooda iyo aqoontooda iyo taalantigooda iyo awoodooda iyo geesinimadooda intaba ka faa'iidaysta buu ku yiri, iyo dhulkooda khayraad ku fadhiyo. Marka bal dadkii nooca ahaa oo dardaarankaa looga tegay oo adigii hadda meelba kuula soo taagan, waxay leeyihiin haddii Puntland, haddii Majeerteen uu nool yahay, inagu noolaan mayno. Hadduu Majeerteen jiro, inagu jiri mayno. Hadduu Majeerteen waxhelo, inagu waxheli mayno. Waa wixii iyaga lagu yidhi ayaa inaga inagu soo waa wuxuu yidhi ku shareerayada waxay sheegtaba ha weyde. Innagiibay waxay iyagu yidhaahdeen inagu soo shareerayaan, dusha inaga sasaarayaan. Hadda waa wixii iyaga lagula dardaarmay, odaygoodii, sayidkoodii kula dardaarmay, odaygoodii taariikhda ugu horreeyey adduunka intay noolaayeen. Waa wixii uu ku anqariyey ee uga tegey ee dhaxalka u ahaa ee buugta ugu qoray. Buuggii xumaaye baan maqli jir Cabdilaahi Yuusuf iyo qoray, waxaasaa buugga ku qoran. Matagaas Dhulbahanta la'aantiis ma noolaan kartaa. Iyagii buu si xaqiiqaa ula hadlayaa inayna waxba ahayn oo nabti yihiin oo ayna wax jira ahayn oo Dhulbahante ay awood iyo sharaf iyo power ku leeyihiin buu u sheega, u qeexa. Haddeeray marka habrihii maafiyada ahaayoo mulaaxa soo dirsatay ay TikToktii lasoo fadhiisteen iyo miidiyadii. Waxay yidhaahdeen hadduu reerku noolaado annagu ma noolaanan, haddii Majeerteen noolaado annagu maxaanu noloshiina nagaga kil xiran? Annaga awalba adaa nagu noolaayoo dad nagu ahaaye, Annaga maxaa nagaga kaa xidhan? Annagu annagaa tashanayoo tis qaadnay oo dowlad dhisanay, dhulka iyagii joogne oo iimaansanay. Adigu hadeer bad baabad ku faarasa.